Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu allahu tabaaraka watacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leylata waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 142aad ee Suurat Lacraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: wawaacadnaa, waa la ballanay oo waa u ballan qaadnay, Muuse, Nabi Muuse, 30 leylatan, inqidaaa 30 leylatan, 30 habeen dhammaystirkeed. Wa atmamnaaha, 30kiina waa ku kaamil yeelnay oo waa ku dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fatama, waa uu buuxsamay oo waa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigiis waqtigii ou la ballamay, 40, 40 ayuu ku dhammaystirmay, leylatan, xaal 40ku ay habeenna tahay. Wa qaala Muusa, Muusena wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkiis wuxuu u yidhi, Haaruuna, Haaruunaha, ukhlufnii, khaliifo iga noqo iyo naa'ib iyo mid ibedela, fii qowmii, qoomkayga dhexdiisa, wa aslix, hagaajina wixii qoomku halleeyaan, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, mufsidiinta iyo dadka wax fasahaadiya dhabahooda iyo waddadooda ha raacin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Alacraaf, gaar ahaan qisadii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Wixii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Fircoon kala qabsaday waa kasoo gudubnay, qisadii laga qisoonayey. Waxaan ku guda jirnay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israa'iil wixii ku saabsanaa, iyo reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuseba caleyhi salaatu wasalaam markii laga badbaadiyey Fircoon iyo ciqaabtii uu ciqaabi jiray siyaabahay u dhaqmeen wixii ku saabsanaa. Ilaahay marka subxaanahu watacaala aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya wuxuu ku sheegay wax ku saabsan ballamid Ilaahay subxaanahu watacaala uu Nabi Muuse kula ballamay Tuuru Siinaa inuu yimaado, iyo buurtii Ilaahay uu kula ag hadli jiray Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, si Ilaahay uu ugu soo waxyoodo Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, kitaabkii Towraad ahaana oo uu soo siiyo. Nabi Muusena caleyhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraad ahaa waxaa la siiyey markii Fircoon la halaagay, reer Banu Israa'iilna la badbaadiyey kadib. Waxaa marka Nabi Muuse inuu Tuuru Siinaa yimaado lagula ballamay markii hore 30 habeen kadib. 30kaas habeenoo culammada mufasiriinta in badan oo ka mid aho ay yidhaahdaan waa 30 habeenoo nabiga Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam la amray inuu Ilaahay caabudo subxaanahu watacaala habeenadooda cibaado badan, maalmahoodana uu soomo. 30kaas habeen markay dhammaataa lagula ballamay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula hadlo Tuuru Siinaa agtiisa. Kadibna 30kii waxaa loo raaciyey 10, markaasaa 40 laga dhigay ballantii. Ilahay marka wuxuu yidhi: wawaacadna, waa kula ballanay oo waa uu ballan qaadnay, Muusa, Nabi Muuse, 30 leylatan, ay inqidaaa 30 leylatan, dhammaystirka 30 habeen ayaan kula ballanay, iyo 30 habeen inuu soo dhammaystirto una soo qatimo siinta la siinayo, iyo inuu usoo qatimo imaatinka uu imaanayo Tuuru Siinaa iyo warramidda Ilaahay uu la warramayo subxaanahu watacaala, iyo siinta kitaabkii Towraad la siinayey. Wa atmamnaaha, 30kiina markii dambe waa aan kaamil yeelno, waxaan ku buuxinay, bicashrin, 10 habeen. Fatama, waa buuxsamay, miiqaatu rabbihi, rabbigiis la ballamidii ou la ballamay iyo waqtigii rabbigiis ou la ballamay waa buuxsamay oo waa dhammaystirmay, 40 leylatan, xaal waqtigaasu 40 habeen ou yahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Muusa, Nabi Muuse, liakhiihi, walaalkiis wuxuu u yidhi, Haaruuna, Haaruun ahaa, ukhlufnii, ibedel oo naa'ib iga noqo, fii qowmii, tolkayga dhexdiisa, oo inta aan maqanahay reer Banu Israa'iil madax iga sii noqo. Wa aslix, hagaajina waxay halleeyaan, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, dadka mufsidiinta ah oo ahlu baatilka ah oo aan xaqa raaci doonin oo fallaagada ah oo mar walba xumaanta jecel, waddada ay jeexi doonaan ha qaadin. Walamaa, marka goortii, jaa uu yimid Muusa, Nabi Muuse, limiiqaatina, ballankeenii uu ku yimid iyo waqtigeenni uu ku yimid, oo wakallamahu, ou la hadlay Muuse, rabbuhu, rabbigiis ou la hadlay, qaala, wuxuu yidhi Muuse: Rabbi, yaa Rabbi, rabbigayow, arinii, itus naftaada iyo daatadaada, andur, aan daawada, ilayka, xaggaada aan daawadan ku fiiriye. Qaala, Ilahi wuxuu yidhi: lan taraanii, may arki doontid intaad nooshahay, walaakin indur, fiiri, laakiin ila aljabali, buurta fiiri.
Fa in istaqara, hadduu sugnaado jabalka iyo buurtu, makaanahu, booskiisa uu ku sugnaado oo aysan wax iska bedelin, fa sawfa taraanii, waa idi arki doontaa. Falamaa marka goortii tajallaa oo u muuqday rabbuhu rabbigiis nabi Muuse liljabali buurtii oo u muuqday, jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay jabalkii iyo buurtii dakkan ay madkuukan, mid la burburiyey. Wa khara, waana dhacay Muuse nabi Muuse saciqan, xaal uu yahay midkii suuxsan. Falamaa goortii afaaqa uu soo naaxana nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: subxaanaka, ilaahu hufnaantaada aad ka hufantahay wax walboo xumaan ah. Tubtu, waa laabtay, ilayka, xaggaadan u laabtay, wa ana aniguna awalu lmu'miniina, mu'miniinta midkii ugu horreeyey ayaan ahay. Meeshaan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax dhacay markii nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam 40kii habeen ay u dhammaatay oo lagula ballamay inuu dhammaystirto, kadibna uu Tuuru Siinaa iska xaadiriyey wixii dhacay wax ka mid a. Ilaahay wuxuu sheegay inuu nabi Muuse sow kula ballamaba uu la warramay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la warramay nabi Muuse calayhi salaam, nabi Muusena uu maqlay warkii Ilaahay, laakiin Ilaahayga la warrama uusan u jeedaynin, ayaa nabi Muuse wuxuu u hanqal taagay oo uu quudareeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa arko, oo maqalka uu maqlay Ilaahay warkiisa uu ku darsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa u arko. Arrintii uuna Ilaahay ka dalbaday kana codsaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay inuusan nabi Muuse lahayn awood ou Ilaahay ku arko uguna adkeysto aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo adduunyo jooga. Waana lasii qanciyey nabi Muuse oo waxaa lagu qanciyey in la yidhi buur meesha ku tiilay oo buur weyn ah, bal buurtaan fiiri, haddii buurtaasu aysa burburin oysa ciid noqon waad i arkayha la yidhi. Haddii laakiin buurtu ii adkeysa weydo oo aragtideeda u adkeysa weydo, ayadoo buur ah, adoo bani aadam ah oo dhiig iyo hilib ah iyo lafo, seed igu adkeysane ood ugu adkeysanoo ugu gegsane ugu dulqaadane aragtida aad aniga aragto. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurtiyo wax yaar oo asaga kamida u muujiyey. Buurtiina waxay noqotay bacaad shubmaayay noqotay kulligeed, hal maray qaraxday, markaasay burburtay. Adkeysi waay ay u adkeysa weyday wixii yarka hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamid ahayo la tus. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu isaguna dul qaada waayey burburkii buurta ku dhacay fiirmadii uu fiirinayay, markaasaa miyirkiiba ka tegey. Markii uu soo naaxay oo miyirkii usoo laabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u laabtay. Aayaddan iyo aayad aan soo marnana oo ahayd laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara, labaduba waxay daliil u yihiin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada aan lagu arki karin inta la joogo. Maalinta qiyaamo laakiin dadka mu'miniinta ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo kamid a ayuu arrintan ku caddeeyey oo ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu ku caddeeyey in dadka mu'miniinta ahu maalinta qiyaamo ay Ilaahay arki karaan. Ilahay wuxuu leeyahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyada dadka qaar ka miduhu waa birbirqaayaan, oo wejiyada mu'miniinta iyo wejiyada ahlu jannade, ilaa rabbihaa naadira, waxayna fiirinayaan oy ku raaxaysanayaan aragti Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arkaan. Gaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka warramayo wuxuu sheegay in waxyaabaha lagu ciqaaba ay kamid yihiin maalinta qiyaamo in laga xijaabo oo laga teedo aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa waa laga mamnuuca gaalada. Haddii gaaladii Ilaahay aragtidiisa laga mamnuucay, ciqaab lagu ciqaabaa darteed, waxa ayadda laga fahmaa waxay tahay mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan maalinta qiyaamo. Nabiguna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka saxaabadiisa la hadlaa iyo mu'miniinta, inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama, waxaad arki doontaan rabbigiin maalinta qiyaamo, kamaa tarawna alqamara laylata albadri, sida aada u aragtaan ood ugu jeedaan bishu habeenkay 14aadka tahay oo cid walba meeshay joogto ay uga jeedi karto, saasoo kale aad Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo u arkaysiin. Ilahay marka wuxuu yidhi walamaa goortii jaa uu yimid Muuse nabi Muuse limiiqaatina, waqtigeennii uu ku yimid iyo ballankii aan la ballanay uu ku yimid oo uu buurtii yimid lagula ballamay, oo wakallamahu ouna la hadlay nabi Muuse rabbuhu rabbigiis ou la hadlay oo ballantii loo qaaday loo fuliyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse intii lagula ballamay wax ka badan isagoo raba, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, arinii itusi daatadaada, andur aan fiiriye, ilayka xaggaada aan fiiriye, Ilahu xijaabka noo dhexeeya Aniga iyo adiga dhexdanada ka wareeji. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: lan taraanii, may arki doontid intaad adduunya joogtaa laga wada, ee jannada anka iguma arki doontid lagama wado. Lantuna waa xarfu nafyin, waa xaraf wax lagu anfiyo, laakiin wa ta'biidin laguma daro sida saxiixa, oo ta'biid ma faa'iideydo. Oo wixii lagu anfiyo lanta macnaheedu ma aha inaysan weligood dhacaynin. Maxaa yeelay waxaa la arkay lanta wax lagu anfiyey oo qiyaamaha dhacaya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay gaalada iyo dadka xunxun wuxuu yihi: walan yatamanawhu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Gaaladu iyo yahuuddu iyo dadka xuxumi geerida ma tamaninayaan, ma jeclaanayaan weligood. Walan yatamanawhu abadan, weliba abadana lagu sii adkeey. Maalinta qiyaamana waxaa noo imaan doonta gaaladu iyagoo malagii Maalik ahaa oo malaa'igta ahlu naarka naarta ku cadaabta madaxda u ahaa tuugsanahoo ka tuugsanaa inuu Ilaahay u weydiiyo subxaanahu watacaala in Ilaahay uu dilow laayo baabi'iyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Maaligow, Rabbigaa noo tuug, naftaba ha naga qaadee. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu anfiyey in gaaladu ay geeri u yeeranayaan, geerina ay jeclaanayaan weligood. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mamnuuca, Ilahay waa anfiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo sheegay gaaladu inaysan weligood tamaninaynin geerida, geeridana aysan jeclaanaynin, ayuu haddana wuxuu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama inay geeri jeclaanayaan. Arrintaas waxay daliil u tahay lantu inaysan xarfu nafyin wa ta'biidin ahayn. Xarfu ta'biid maaha, nafyigeedu wax weligii jiraa maaha. Qaala Ilahay marka wuxuu yihi: lan taraani, may arki doontid inta adduunyada joogtaa laga wada. Walaakin indur, laakiin waxaad fiiridaa, ila aljabali, jabalka iyo buurta fiiri. Fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, meeshiisa ku sugnaado, fasawfa taraani, waad arki doontaa jabalka iyo buurtu. Falamaa goortii tajallaa oo u muuqday rabbuhu rabbigiis liljabali, buurtii oo u muuqday oo wax yar oo buurtii iska tusay, jacalahu Alla wuxuu ka yeelay jabalkiiyo buurtii dakkan, mid la burburiyey. Wakhara, wuuna dhacay Muusa, Nabi Muuse, saciqan, xaal uu yahay mid suuxsan. Falamaa marka goortii afaaqa uu soo naaxay Nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi: subxaanak, Ilaahu hufnaantaada iyo nasahnaantaada waa ku hufaynaa, waa ku nasahaynaa, waad hufantahay, waa nasahantahay, xumaan oo dhamaan kaa hufaynaa. Tubtu ilayka, adiga ayaan xaggaada u tooba keeno, su-aashii aan kuu qalmin inaan ku weydiiyo, Ilaahu weydiintii aan ku weydiiyey waa aan kaaga laabta. Wa ana aniguna awalu lmu'miniina, mu'miniinta iyo dadka ku rumaynayo kuwa ugu horeeya ayaan ahay. Waqtigaas dadka mu'miniinta kii u horreeyay ayaan ahay, uu yihi Nabi Muuse. Qaala Ilahay wuxuu yihi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waa aan ku doortay, cala annaasi, dadkan kaa doortay, birisaalaati, waxaana kuu doortay fartiimahayga inaad dadka gaarsiido, iyo wa bikalaami, la hadlidayda aan kula hadlayaan kuu doortay. Ee fakhud, qaado, maa aataytuka, wixii aan ku siiyey, wa kun ahaawna min ashaakiriina, kuwa shukriya mid ka mid ah. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu la hadlay, kitaabkiina lasoo siiyo, loo waxyooday, ayaa Ilaahay saatan ku yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muuseow, inii anigu istafaytuka, waa ku doortay, cala annaasi, dadkan kaa doortay oon kaa xushay. Xilligaada dadkii joogay waa aan kaa xushay, adaana kaa dhigay midka ugu fadliga badan. Waxaana kuu doortay birisaalaati, risaalooyinkayga iyo fartiimahayga aan rabo dadka in la gaarsiiyo inaad dadka iga gaarsiido. Wa bikalaami, iyo la hadlidda aan kula hadlaana waa aan kuu doortay. Ee fakhud, qaado, Nabi Muusow, maa shaygii aataytuka aan ku siiyey oo fadli ah, sidoo kale wixii kitaab aan kugu soo dejiyey qaado. Wa kun ahawna min ashaakiriina, kuwa shukriyo nicmooyinka ka shukriya mid kamida ahaabo. Nicmooyinka Ilahay uu kuu galay oo u weyn tahay nabinimada lagu siiyey iyo rasuulnimada lagu siiyey, Ilahay uga shukri. Wa katabna, waa aan qornay, lahu Muuse waxaan ugu qornay, fil alwaaxi, looxyadii iyo alwaaxdii iyo geedihii waxaan ugu qornay, min kulli shayin ay kula shayin, shay walbaan ugu qornay, mawcidatan, wacdi ayaan ugu qornay, iyo wa tafsiilan, kala dhigdhigid iyo caddayn oo likulli shayin, shay walba u sugnaatay. Fakhudhaa, marka qaado Towraat, Muusow, biquwatin, si dhab ah u qaado oo awood ah. Waamur, farna, qowmaka, qoomkaada, ya'khuduu ay an ya'khuduu, inay qaataan, biaxsanihaa ay bixusnihaa, wanaageeda inay qaataan. Sa uriikum, waa idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ah daartooda iyo deegaankoodana waa idin tusi doonaa.
Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraad ahay wax walba oo dadku ay u baahnaayeen xilligaas oo diin ah iyo wacdi ah in Ilaahay ugu qoray. Kadibna Muuse waxaa la yidhi kitaabka si dhaba u qaado, dadkana far, wanaagiisa ha qaateene. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wakatabna, waa aan qornay, lahu Muuse waxaan ugu qornay, fil alwaaxi, looxyadii Towraad ay ku qoreed, min kulli shayin, mintu wasilatun wa tawkiid, ay kulla shayin, shay walbaan ugu qornay. Ilaahayna subxaanahu watacaala Towraad gacantiisa ku qoray. Mawcidatan, wacdi ayaan ugu qornay, min kulli shayin ayaa maxalkeeda laga bedelaa. Mawcidatan, wacdiyaan ugu qornay alwaaxdii iyo looxyadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa tafsiilan, iyo kala dhigdhigid ayaan ugu qornay oo likulli shayin, shay walba lagu kala dhigdhigayo oo axkaamta diintooda ka mid a. Kadibna Nabi Muuse waxaa la yidhi fakhudhaa, qaado kitaabka Towraad ah iyo alwaaxda qaado, biquwatin, awood ku qaado, si dhaba u qaado, si jilicjilicsan oo kala laalaad ah u qaadane, adoo aruursan oo qalbigaada iyo jismigaada isla socdaan qaado. Wa'mur, farna, qowmaka, qowmkaada iyo reer Banu Israa'iil far, ya'khuduu, ay an ya'khuduu, inay qaataanna far qoomkaadu, biaxsanihaa ay bixusnihaa, wanaageeda inay qaataan. Waa wanaagsantaha dhammaanteeda, wanaaggeeda inay qaataan far. Alwaaxda waxaa ku yaalla iyo kitaabka Towraad ah. Sa uriikum, waan idin tusi doonaa reer Banu Israa'iilow, daara alfaasiqiina, dadkii faasiqiinta ahaa oo Fircoon iyo ciidamadiisii ahaa oo Qibtiyiinta ahaa, daarihii ay deganaayeen oo ay dhisteen oo dhirirka badnaa oo ay ku raaxaysan jireen oo ay adinka idinku dhex dhibi jireen, waa idin tusi doonaa iyagoo ayagii laga halaagay. Intaasna bishaarahan u qaata, khayrka iyo wanaagga Nabi Muuse lasoo siiyana ku dhaqmaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.